Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kheyray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijka Baada Reeb. Barnaamijka mayba iska dabaridayana bahda Amandorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsaytana boga joogto lasu hanagadoo faylyasin lahaa. In badan ashal moqonayneen, laakiin insha Allahu reedahan nagani maaragtay barnaamijyadii iyo maaragtay wararkii iyo warbixinadii deegaanada Koonfur Galbeed oo hordhaaneen ku baranayteen insha Allahu. Walaahi hadda ku damboy mayba iska day doogna hoo bilaahi raalle kanagada intiinu reed hangnagna safara jari safarkii hakunagadi. Marka eedaan mahadsantiin. May faday intii aanan tahangalay oo hiraabtun ana update siinku si guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Intay hiraabtun ana ku deeray mayba waaye ana dhegedhegay. Mahadsantiin markan koreyto. Marka lamaadna mayba waaye sii share gareeya. Markan koreyta mayba ku bilaawanaya magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo siisin la dareertan Xudurya doorasho ku dareerta mise maaragtay insheegada golihii deegaankii la xulaay ha dhamaatay. Hiraabtun maaragtay meel seminaara aan ku dareero ku damba mayba lakuwada berye inta neebsadaan baradambana maaragtay insheegada guddoomiyihii degmada doorashadiisa inta la gobada. Marka mayba warka markan koreytuna ku bilaawanaya magaalada Baydhabo. Lafta Gareen iyo lakuwada magaalada Baydhabo bariyeyta intiisu ku amba baxa si USA sheegi, maadaama in badan hordhaan usan sheegi intiisu Hudur unbaha doono, Hudur unjeeda mar o mayba jartay hataa askartiitis isku hormari oo USA maaragtay insheegada qolooyinkii diyaaradii USA iska dhiyan oo USA eri baawarkii bullet proofka hay diyaaradda ay in saaroy oo yoon eren diyaaradda koraastii haddama furfuro korno mayba waaye ingera laka qaadaha diyaarad weyn oo maaragtay insheega baawar adag adag usa toofadaas weydiisay. Ballanqaadya masuubii korna macnaha intaasay dhan walaanan laha mayba waaye Lafta Gareen mayba eray baryay intiisu Hudur unbaha doona ya sheegay, laakiin mayba waaye Allahu aclam intiisu baha doona intiisu anbaha doona ma ojini, laakiin sababtuusu anbaha fadahayna mayba waaye intiisu goobroog usu kunagada oo meelinaha kacleema saara guddoomiyaha cusub degmada Hudur. Saas daraadiye Hudura injeed usan eri waana Hudur anka bahahay. Howsa bahona kheer, howsa baha waayona kheer. Marka intaasa siin sheegay warkan korey waaye. Warka lamaad oo ana siin sheego mayba waaye Ilaahay maaragtay gefkaan iyo geeridan maaragtay insheegada ma kulmi iyo markasta intii lakado-aysada fayle. Magaalada Baydhabo maybaa muddooyinkun eed an kacsana oo buraantis maaragtay alanjay oo babadahaye lankile eraay Malaaki Kaskay. Hoysin xasuusatan mise laifyadii hordhaan hangalaay reed anka nagada ana qofka biniaadanka halmara fiiriye. Mayba waaye insheegada ana oo maaragtay insheegada number one insheegada ana kasa koro lanka wali usu maaragtay qaabkiis insuubsan iyo na jidkiisu ka dareera iyo haddana mayba iska dayay intaan baaritaan idaba galka suubi hordhaangaan ku sheegi lanka Malaag Kaskay leerow inti USA ey lan oo munaafiq eh oo maaragtay insheegada dhibaato badan suubi ee maaragtay gebro mise bilaanto oo magaaladana mayba waaye insheegada USA fadow intiisa maaragtay sidii unog iyaal suuqe camal USA an lama aamil. Hordhaanga live anka sheegi, hordhaanga hadda horna siin sheegi lankaasay intiisa ey basaas Lafta Gareen an shaqeeyow hotel guurow la deji oo meelo la kabiilay oo maaragtay insheegada lansheeni magaalada Baydhabo mise maaragtay odayaalka USA anka dhex jari odayaalka reer Koonfur Galbeed intiisu habasaas. Warkaasay dhan war hordhaan anan sheegay waran hadda kanaga fadahay ma eh. Hiraabtun may yaala magaalada Baydhabo marka. Hiraabtun mayba yaalay shalmay geerad mayba aragaanay Malaaka Kaskay uso olle anoo safarka jar mayba aragaay uso olle dadka Hamar roogan Baydhabo mahkadego koraan hoobi hokadegaan hihiraan. Haddana mayba aragaay uso olle isla Kaskay waaye uso olle oo mayba aragaay insheegada maaragtay insheegada isqarxiye hebeloo iska qarxiye Lankan korayo lankaas iska qarxiyow anuu. War salla cala nabi. Daanay lan oo ganacsate ew, lan reer Baydhabo ew, lan reer Koonfur Galbeed ew, langna muku e. Raashin dhiibow i kaararna hoolis mee kaararka maamula dhiibahay maamula ka shuqul leh hoobus isqarxiyow malaaka kaskay run oku eta may faylahaytay Aamin Madaroor mise guddoomiyaha degmada intiisu iska qarxi ilaan kaararka dadkaasa dhiibayana iyoonay dadkiyo la shaqeeyan. Laakiin mayba waaye lang masaakin ee oo ganacsate eh oo qandaraasle eh oo walaagii maaragtay insheegada intun kaar ee dhiib beesada.
Mar lamaada ka nagee saaxiibkay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweyne, lang naxariis badanoo ummado linkaalmay fadaawa etaa lankaas ada i maamulkana dooha. Ma is ernay lankun Daaney la raw oo dhibaato badan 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 Baydhabo ka haay. Lanka sidiisba may waa hoba mahatiriyey shidi badanyi. Koo higa may kiileyaa anshuur mal qaadaa wadanka unile. Koo anta wali ummado lahaan dhiiba oo isula ku gado ummado sileer yasa qaldan an dhiibe. Ini wal masaakiin lahanka tala gali idaa hortiye islaan anka umulla. Adiina belaan bibirwiin ada siida masuura galaasataas. Wal kala ho an waay iska kaa qarxiye anaada isla bahaan. Masaakiintan Ilaahay lang muslim ee wal hanka dhiibe walaasha wal deersiiye.
Daanay lang oo ganacsate ew, lang reer Baydhabo ew, lang reer Koonfur Galbeed ew, langna muku e. Raashin dhiibow i kaararna hoolis mee kaararka maamula dhiibahay maamula ka shuqul leh hoobus isqarxiyow malaaka kaskay run oku eta may faylahaytay Aamin Madaroor mise guddoomiyaha degmada intiisu iska qarxi ilaan kaararka dadkaasa dhiibayana iyoonay dadkiyo la shaqeeyan. Laakiin mayba waaye lang masaakin ee oo ganacsate eh oo qandaraasle eh oo walaagii maaragtay insheegada intun kaar ee dhiib beesada ka dhiib uni beesada hodheha king edaayana leerow walahasyow intiisu inka hanjab intiisu iska qarxiyow wal eedlan ku xumaado hayti. Ugu dambeyntii marka xalay magaalada Baydhabo may ku dhihi malaaka kaskay lanki hay mayba idda n galay oo minka n galay oo maaragtay insheegada minshe nka seeday maama Nuurto maama leerow oo qaba jari Macalin Daahir lanki la erahay maamulihii xisaabiyihii oo iskoolka Model oo magaalada Baydhabo laka dilaay. Ka horna lankaasay intii usilan dilna warkaysi faylan dhegansada lankaasay intii magaalada Baydhabo lan dilna kusii hor steeshinka Baydhabo yamay bajeeyey warqad dacwo eh oobi eh oo usiley muslimow ho ana li'i dilobo malaag kaskee i dili wadaadee i haysada wadaadee maaragtay minkayha ingalahay islaamow ogaada hoona dhibliinjeysob lankaasa injeyso isiley warqadaasay mayba waaye in sheegada waato hadda korna siindhiki. Warqadun ana siintusahay saldhiga degmada Baydhabo iyo taal warqad aboosharow haay ma'e ay ka saxiixana lanki la dili. Warqadaas ku dambana warqadaas lanka marka oobigijey abaar ku dambana lanki way dili. Warkaysi faylan dhegansoy langa hadda awooda stationka seeday isku dhaaf magaaji i walius haybin iska mashquuliday. Langa hadda awooda stationka seedi mayba eray ha dacwi aha ay bana dacwo ku ahaa malaag kaske may bana ku dacwoodahay lankaasay wadaadee i haysad hartagaasay hasku fura ley anika guursidee ley ee ogaada hoobana usiina ani iin hanjabi mayba iin hanjabay inti i dili doon. Maamulki hoyatin, mas-uuliyiintii hoyatin, askarti hoyatin, booliiskii hoysingatin ogaada hoobana li'i dile malaakaskee i dili. Warqadaasay taariikhda la qoray may bahaytay ha 27-dii bili 8aad 2021-tii haytay. Saldhigga laku hele oobiga saldhigga taal lanka ka saxiixangna mayba waaye waa ko Daahir Cabdullaahi Mukhtaar ee ka saxiixan. Araga haytaa maaha. Okay, lanka laku da'woodahay dadka markhaatiyaalke odayaasha markhaatiyaalka eh odayaalka oonay markhaatiyaalka oo malaag kaskay Intiisu weeri oo lankaas inka hanjabi, mayba kumid haayana sadiidun lan isin araga haytan. Ana makasaw, laakiin dad Baydhabo roogu intiisin kasaasana laku yaabo. Mayba la shalaray Maxamed Macalin Barre iyo Muxudiin Suufi Aadan iyo Xasan Isaaq Aadan. Sadiidun lan oo odayaal eh, Malaag Kaskay intiisu weeri may beray lankaasay hoobana dilo waa isin aragaasan. Ku dambana lanki way dili. Ilaahay naxariis. Inti Malaag Kaskay dili, inti keed, Allahu aclam. Laakiin dooga hortiis digniin lahaawa leere. Malaag Kaskay marka si lankaasay dilkaasay andhii ku dambaba mayba la aragay lanki usu oo duulduulow, haadhaadow, bubuubow, inta shab, inta shab, inta shab usuley. Malaag Kaskay oo Laftagareen wal ku sheegow, usu oo bahi haddana hamarseedi oo odayaalkii la rooga oo haddana isbedeli. Oo haddana intii usu hanagadi, Baydhabo hakanagadi, haddana dadkii Hamar roogen haddana wal ku sheegow. Haddana leeyi dadkii Hamar roogen Baydhabo mahkadego koran. Haddana mayba bilaabay intii usu ere ee maaragtay insheegada daanaya iska qarxiye. Si kasta haatoy. Mayba dhiiday halay lanki wargadun isin aragaasen oo qori oobigahay oo ku dacwooday Ilaahay naxariisa Macalin Daahir Cabdullaahi Mukhtaar, Ilaahay naxariisa, maaragtay xisaabihii mise maareeyihii maamulkii iskoolkii Model ee magaalada Baydhabo, magaaladaasay lika dili. Ku damba Malaag Kaskay mayba ambubuubay sidii haada amala ambubuubay lan meel fidhi mahayna, lan deganaasho oo qaba mahayna. Dadka mayba is warsadaayna lankun weelanya isu misfiyaawi. Si kasta haatoy, xaq Islaam hunduro leeri. Malaag Kaskay xagiyahay. Wadaadkii us ku dacwoodi oo wadaade oo furada fadahay usu lahay oo haddana la dili. Ku dambiya xalay mayba dhiiday intii us idiya seeda. Wadaadi intii us idda inka seeda oo us era mayba waa ariiray ka fade. Habarti buda hangaadati dhag dhag yasiid. Mayba dhiiday Malaag Kaskay lama qodob hiraabtun inti la tolo madijay oo use ma aragtay in sheegada xalay min dadow use gali ay nuurta idiya wa gali way hadagare. Iyo osaas sheekada roogdo ya hiraabtun haddana mayba dacwooday daanay lankilaaraay oo ganacsatadahay oo use booliiskin seedi oo use eri walaalayaalow islaam mii hiidina, muslum mii hiidina, booliis mii hiidina, maamul mii hiidina, an lan ganacsatay aha si ana ka shaqeeyo isin mii ogdin walaa an halaayo isin ama dheere gobsada lahayten. Inti lan malaag sheegado use in sheegada leeji si era hoobana in diidon use social media intii use hafadheeda use ley lankaasaska qarxiye isin i fiirsitan madil idil ku dambiya maaragtay ta'siiday in koweesana markaas ku dambi hayin oysitan fadaasana ana sameeyaan faas war walaalayaal oy badbaadiya lankuwaas kay qarxi fadahaye hiraabtun idi hooba liseedi Malaag Kaskay oo dhiijay gulgula oonay lama qodob oo tolon war may ka daari una sheeko kala ba an soconay daanee haka dacweeya an soconay Malaag Kaskay may ka daari. Mama isku dhaafa, maaragtay in sheegada hale maaragtay walaago macnan lahay. Maya sheego wa diiday. Wal yar ku dambe may ba la ogaaday, dariskii laku ogaaday, lanki xalay ay nuurtay intii idiya use galay maaragtay oo buta ka dhooshi. War habar ada hartaja ada ku dili. Awlaadiyaada agoontayti. Iyo haddana maaragtay megelnimo inteeda maaragtay habarnimo ku weydiisadaase maaragtay in sheegada anseeto an hooda fadaase war aqliga ma e. Damiir ma liidiya, bini'aadam miihiidiya. Si kasta haato oo makadha dheeradaw, ceebta hiraabtun Baydhabo taaliya mayba ee malaag lan sheegadaw oo halay ed dadow habar dadow minje ogali la dagaray ku dambana hiraabtun lihiri. Walaa usan hirinyin hadda lama qodob waay. Lama dacwo inas lahaynan hirinyi. Taanayo us ere iska kaa qarxiye. Iyoonay wadaadi halay us idiyan dhi. Intaasay ogaada. Ceebtasa maaragtay oo Baydhabo ku teegan. Marka Ilyaas Niikiyoo liyaabasan. Ilyaas Niikiyoo liyaabasan oo us maaragtay in sheegada fanaaniinto iyoonay eriito maaragtay lakaniki walaagoo liyaabasan in munkar i heesa wadiyoonay hees hindiyaysa gaadoo liyaabasan. Lankuba malaaje ahadle oo maaragtay in sheegada hamiinkii Iriido hodhiida maaragtay idoo islaanka maaragtay laku reebo waysanyi. Allaahuma najinaa, Ilaahow gefkaan iyo geeridaanan kulmiday eedaan ku humo.